Guddoomiye Burhana dulmaray arrimaha inaan ani ka hadlo rabo, maadaama cutubkan uu yahay cutub khaas ah garsoorka, dad badanna ay aqoon u lahayn. Runtii cutubkan in si fiican loo daraaseeyo oo aaraada laiskugu daro yaa loo baahan yahay. Guddoomiye Burhana dulmaray taariikhda soo maray garsoorka Soomaaliya, laakiin waxaan ku dari lahaa dastuurkeena ku-meel gaarka ahaa cutubka 9aad si fiican uma faahfaahinin. Maxkamadaha markuu ka hadlayey wuxuu u kala qiibiyey un maxkamada laba xeer ah: maxkamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maxkamada oo dowladda federaalka ah. Waxaa loo fahmay marka in nidaam isbarbar socdo oo garsoor dalka ka jirayo. Hal guddi adeeg garsoor yaa ku qoranaayay oo federaalka ah, laakiin sida hadda ogsoon tihiin dowlad goboleedada jiro waxay leeyihiin gole adeeg garsoor ma guddi adeeg garsoor yay leeyihiin. Marka run ahaantii waxaa loo baahday in la helo garsoor kii horey aan u haysanay ahayn, mid isbarbar socdana ahayn. Macnihiis waxaa waye anigu unitary system baa lahayn markii hore dowladdii dhexe, sidii oo guddoomiyaha u sheegay waaya maxkamadda sare ugu sarreyso, maxkamadda degmada ugu hooseyso. Nidaamka isbarbar socdana waa nidaamka Maraykanka oo kale waayo, state kasta shuruucdiisa iyo wuxuu leeyahay iyo maxkamadihiisa. Waxaa loo baahday nidaam isku dhafa. Run ahaantii markii anigu wasiirka cadaalad ahaa, arrinta hadda laga hadlayay oo heshiiskii Garowe anaa hogaaminayay, isu keenay dowlad goboleedada. Waxaan iskugu imaanay Jowhar isagoo madaxweyne Waare joogay. Waxaa lagu heshiiyey nidaamkan isku dhafka in la qaato. Nidaamkan isku dhafka macnihiisa waxaa waye waxaa la madaynayaa awoodihii la madaynaa, awoodihii shaqaalayntiyaa la madaynaa, awoodihii dhaqaalaha la madaynaa, awoodihii tababarka la madaynaa. Maadaama intan dhan la madaynaya, waxaa marka loo baahday golo adeeg garsoor oo madaysan oo aan ahayn golaha adeega garsoorka hadda dowlad goboleedada jiraan. Ayadoo heshiiskaas yaallo iyo haddana sida guddoomiyaha sheegayay madasha wadatashiga qaran ay diyaariyeen heshiiskii la ogaa oo lagu federaaleynayay garsoor. Runtii taariikhdaasu soo maray. Sababta loo federaalayo, yacni laiskugu daraya laiskugu dhafayana, waxaa waye garsoorayaasheena haddaan og iyo xeeryaalayaasheena waxay u baahan yihiin shuruuc midaysan. Dalka dhan wuxuu yeelanayaa shuruuc midaysan. Waxay kale u baahan yihiin tababar midaysan. Waxay u baahan yihiin dhaqaalo midaysan. Sidaad la socotaan dowlad goboleedyada hadda garsoora ka jira, laakiin waxay awood u laayihiin inay maareeyaan garsoor dhaqaale ahaan. Garsoorkuna wuxuu u baahan yahay si loo helo cadaalad hufan iyo degenaansho dhinaca kalestaba, dhaqaale iyo bulshaba, garsoor dhaqaalihiis haysto madax bannaan. Madax bannaanada waxaa ballan qaadayaa baarlamaanka garsoorka oo hadda uu guddoomiyuhu sheegay. Baarlamaanka garsoorka waa golaha sare adeeg garsoor, waxayna ka kooban yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuri iyo guddoomiyaasha maxkamadda kore oo loo yaqaano maxkamadaha dowlad goboleedada, xeer ilaalyaha guud iyo xubno laga soo doortay ee bulshada rayidka i qareena. Waxay u taagan yihiin baarlamaanka garsoorka oo la mid ah baarlamaankan anaga maanta hadda joogno, sida golayaasha maaragtay xukuumadaba u leeyihiin golayaasha wasiirada. Marka dowladda ka kooban golayaasha wasiirada, baarlamaanka iyo golaha sare oo adeega garsoorka, waa saddexdaas baarlamaan lasku dari mise laamood Lasku darayaa la yidhaahdaa laamaha dowladda oo ka kooban shantaas. Marka qodobada haddii aan si toos u galo, aan rabo inaan ra'yigayga ka jeesto, qodobka ugu horeeya ka bilaabanayo cutubkan, waxaan rajaynayaa 130. Waxaan rajaynayaa hadda markaan akhriyey oo aan dhegaystay xildhibaano badan, markii cutubka la akhrinayo hoogaho waxaad moodaa in dhaqsaba aad garsoorkii awooddiisa aad ku baraarugeyn, sababtoo garsoorkii awooddiisa waxaa way cutubka ugu dambeeyaa ku qoran tahay oo ah golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka cutubka ka bilaabanayo awoodahoodana ay ku qoran tahay. Waxaa way qodobka maamulka garsoorka waa 149. Kolley guddoomiyaha guddiga iyo guddiga hadday igu waafaqaan, waxaan codsanayaa in lasoo hormariyo si loo fahmo madax bannaanida iyo maamulka garsoorka, in la fahmaa wanaagsan intii aad aadin garsoorka iyo qaabka u shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa cutubkaas in lasoo hormariyo, marka kadib maxkamadaha iyo awoodahooda la galo. Saasaan rajaynaya cutubkaas, yacni qodobkaas in lasoo hormariyo yaan rajaynayaa. Markii intaa aan ka gudbo, qodobkaas aan ka gudbo, maxkamadaha kolley qaabkay u dhisan yihiin, qodobka 133 waana noo sheegay awoodahooda iyo ikhtisaasaadkoodana waxaa lagu soo saari doonaa dabcan wixii dastuurka lagu qorin, xeerka waxaa waaye garsoorka lagu soo saari karo. Maxkamadahan oo hadda waxay u qeybsan yihiin maxkamada ugu sarreysa oo maxkamada sare waa maxkamadda u qaabilsan ugu sarreyso garsoorka arrimaha madaniga iyo arrimaha ciqaabtaba, labadaba ayadaa ugu sarreysa. Marka maxkamadaas maxkamada sarea loo yaqaana hadda, laakiin hadda waxaa soo kordhay maxkamad la yidhaahdo ayadana maxkamada kore oo dowlad goboleedada. Dabcan maxkamada sare si loo fahmo in horteeda bracket lagu qoro si loo fahmo, wadamada kaleeba ay leeyihiin Supreme Court. Supreme Court luuqada Ingiriiska lagu qoro, sababtoo marmarna waa la isticmaalaa. Maxkamada korena lagu qoro High Court in lagu qoro si caalamka u fahmaan. Aniga Soomaali ahaan waan fahmaynaa maxkamada sare iyo maxkamada kore, af Soomaali ahaan waan ku fahmaynaa, laakiin caalamka kale markuu fiirinaya maxkamadaheen in looga daro maxkamada sarena Supreme Court lagu qoro, maxkamada korena lagu qoro High Court in lagu qoro. Arrinta kale aan rabo inaan wax yar ka taabto madax bannaanida garsoor. Madax bannaanida garsoorka cidda xaqiijinaysa waa golaha adeega garsoorka. Hadda waxaa la magacaabaa garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha waa la magacaabaa, shaqadana waa laga qaadaa. Garsooraha oo ku imaaday magacaabista soo jeedinta golaha adeega garsoorka shaqo lagama qaadi karo. Waa inuu yacni waa in wax cabsinaya garsoorahaas markuu xukunka gaarayo oo ayga shaqadiisa ku tacalluqo mase ma ahe maaliyadiisa ku tacalluqo meesha jirin. Garsooraha waa inuu u hoggaansamaa, waa ku arki doon, aadna waa u taageeraya haddii arrintaas meesha ku qoran. Garsooraha keliya waa inuu u hoggaansamaa sharciga, waa inuu u hoggaansamaa sharci bas, waa inuu hoggaansamaa. Waxaa hadda maanta hadda oo mediaga ka arkaysaan Maraykan maxkamada sare inay maanta kaansashay, diiday, shalay go'aan gaartay canshuurihii madaxweynaha soo rogay inay tiri waxba kama jiraan. Waa dowladda ugu weyneed adduunyada. Waxaa keenay marka madax bannaanida garsoorka keena. Garsoorihii waxaa ka dambeeya gole adeeg garsoor oo.
Oo ilaalinaya xuquuqdiisa, yacni mishaarkiisa, gurigiisa, gaarigiisa, noloshiisa waa la lamaano qaaday. Therefore garsoorahaas waxa uu ka cabsanaya ma jiro aan ahayn inuu qalad ka galo sharciga, taasuu ka cabsanaya. Taasna way ku qoran tahay arrintaas, aad iyo aadaan u ayidaa. Markii maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare laga hadlayo, qodobka 35aad iyo qodobka 34aad, awoodaha waa saxyihin, waa fiican yihin, laakiin hal awood yaan ka raadinayay ay ku jirin. Horena waan ku qornay guddiga haddaan nahay, laakiin in wax hoogaha hadda ka maqan yihiin aad u moodeysaa. Maxkamadda dastuuriga inay khilaafaadka oo dowlad goboleedyada arrimahan xalinayso waa ku qoran tahay, laakiin hal shay oo muhim ah, doorasho hadday dhacdo federaal ah laisku qabsado, yaa awood u leh doorashadaas? Kuma cad, waana meesha ugu muhiimsan dastuur. Yacni waxaa way doorashaa dhacaysa, doorashada dowlad goboleedyada tabcan iyo dowladda federaalka hadday dhacdo, arrimaha dastuuriga tabcan doorashada xuquuq yay taabanaysaa muwaatinkii doorashadii. Marka in lagu caddeeyo doorashadaas ikhtisaaskeeda inay noqonayso maxkamadda dastuuriga in lagu caddeeyo yaan soo jeedin lahaa. Arrimaha xilka qaadista garsooriyaasha waxaa looga qaadi karaa un in ay dacwo lagu soo ogo, anshax xumo lagu sheego, markaa keliya laga qaadi karaa. Markaasna golaha adeega garsoorka yaa loo soo jeedinaa, golaha adeega garsoorka yaa arrintaas tallaabo ka qaadaya. Marka waxaan aad iyo aad u ayidayaa madax bannaanida garsoorka in maaragtay aada loo xoojiyo, golaha adeega garsoorka awoodihiisa in aada loo xoojiyo. Waxaan kale ayidayaa in garsoorka loo helo dhaqaale hufan si ay marna looga cariirinin go'aankooda, go'aankoodana si xur oo waafaqsan sharciga oo cadaalad ku dhisan siday u sameeyaan.